Daawadayaal, weli waxaan ku guli jirnaa barnaamijyadeennii aan waraysyada ahaa ee ku joognay magaalada Ankara. Hadda waxaa barbarkayga taagan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah garyaqaanada reer Somaliland, halka waddankan Turkigana uu jooga scholarship. Mubaarak, soo dhow TV.
Waan dhoway, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Mubaarak, baryahan halkan waxaad u joogtay waxbarasho, bal nooga waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan nimid Turkiga 2019-kii October baan nimid. Marka ujeeddada ugu weynaan nimidna waxay ahayd un inaan maaragtay hayaanka waxbarashona sii wado. Marka magaaladan Ankara nimid, jaamacadda Ankara University ayaan ka helay deeq waxbarasho oo la xidhiidha qaanuunka caalamiga ee badaha iyo ama waxaan loo yaqaano shuruucda badaha. Marka hadda waxaan ku jiraa gabagabadii geedig waxbarasho, 2 sano u ahaa. Marka iminka waxaan dhexda kaga jiraa qoritaankii thesiska ama buugga jaamacadda lagaga baxayey. Marka intaasaan joogay, ujeedadaasaan joogay.
Barnaamijkan aad baranaysaa Somaliland muxuu faa'iido badan u yeelan karaa waad filaysaa?
Ogaalkayga, Somaliland qareenadeeda iyo maaragtay guud ahaan dadka caadigaaba waa aqoon ay ku yar tahay inay bartaan marka laga hadlayo sharciyada badaha oo maanta adduunka ah very potential issue taagan. Somaliland waxay leedahay bad dhererkeegu dheer yahay oo very strategic ah oo la yidhahdo Red Sea ama badda cas, maaragtay dhinacna gacanka Cadmeed kaga xidhan. Marka hadday noqoto amniga badaha oo Somaliland lagu ammaanay, ka mid tahay dalalka maaragtay aadka ula dagaalamay burcad badeeda intan ogaalkayga. Sidoo kale ilaalinta deegaanka badaha, ka faa'iidaysiga khayraadka badaha oo ka mid yahay kalluunka iyo waxaa la yidhaha natural resourceska oo ka mid yahay shidaalka iyo gaasta iyo arrimahaas oo dhan ayuu mar walba markaa muhiim buu yahay. Saan ka warqabno, Somaliland waxaa jira dhowr hay'adood oo dowladda oo maaragtay khuseeya ka shaqeynta badaha, ay ka mid yihiin ciidanka ilaalada xeebuhu oo ay ka mid tahay wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xooluhu isku jira, oo ay ka mid tahay wasaaradda gaadiidka oo dhinaca ka soo maaragtay maamusha, oo ay ka mid tahay hay'addii dekedaha Somaliland, maaragtay ay ka mid yihiin cashuurihii ama inland revenue-gii oo DP World ay ka mid tahay, iyaduna ka shaqeynaysa horumarintii iyo ballaarintii dekedda. Marka Somaliland shan dekedood bay leedahay: Laasqoray, Xiis, Maydh, Saylac iyo Berbera. Marka shanta dekedood buu u baahan in la horumariyo. Marka muhiim bay u tahay in la barto aqoontan, isla markaana lagu shaqeeyo dalka, waana anfacaysa.
Mubaarak, waa run aad u wanaagsan runtii, waddankana wax way ku soo kordhin doontaa. Bal ta kale waxaad naga warantaa intan Turki aad joogtay waxyaalahaad ka kororsatay, haddii tahay waddananimada ama waddankan aad joogto culturekiisaba.
Oo dalku waa dal dee aad u dhismay weeye oo inaga horreeyey, inaga weynaa. Culturekiisa waxaynu wadaagnaa way jiraan oo maaragtay diintoo kale ka mid tahay. Laakiin waxaanu ka barannay waxaa ugu muhiimsan, ugu weyn waxa weeye maaragtay muhiimadda dowladnimadu leedahay, gaar ahaan infrastructure-ka iyo adeegyada dowladda iyo waxa la yidhaha decentralizationka, in maamulka la daadajiyo. Oo iminka halkan dabadeeda waxaa ku taalla Çankaya Belediyesi baa ku taalla. Waxay waa dowladda hoose ee xaafadan Çankaya oo ah xaafadan kale ugu ballaaran. Adeegyada muwaadinku u baahan yahay iyo qofka waddanka deganiba wuxuu ka helayaa dowladda hoose ka helaya, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto gaastii, hadday noqoto maaragtay ammaankii, wax kastaba. Marka dowladda dhexe dadku ma gaadhaanba, cidina uma baahato. Marka waxyaabaa laga baran kara waxaa ka mid ah in maamul daadejin ballaaran Somaliland lagu sameeyo oo dowladaha hoose xoog gacanta lagu sii daayo, la madax banneeyo, miisaaniyadda loo kordhiyo, maaragtay islamarkaana adeegyo badan ee dowladda dhexe qabanayso in muhiim ah inay dowladda dhexe qabato in dowladaha hoose lagu soo wareejiyo, sida infrastructure-ka oo dhan ay biyuhu ka mid yihiin.
Aad baad mahadsanta, Mubaarak. Bal ka waran dhinaca ardayda reer Somaliland ee dalkan Turkiga wax ku barta, iyaga laftooda wax kulamaa ma la yeelatay, maadaama adiga laftooda ka mid tahay ardayda?
Haa, waxaan xubin ka ahay guddiga ardayda reer Somaliland oo hore loo aasaasay muddo jirtay. Iyo waxaan ka qayb galay xafladeedii labaad ee hoggaanku ay mar labaad si maaragtay peaceful transfer ay xilka iskugu wareejinayeen. Arday badan oo reer Somaliland ay joogto, Cabdisaaq Shaqale ka mid yahay, oo dad badan aad u mutacalimiin ah, PhD ah, qaar masters ah iyo qaar degree ah. Marka aad bay isugu xidhan yihiin gobollada Turkiga ugu waaweyn inta joogto oo dhani. Weli anuu aan xubin uun ka ahay inta Ankara joogta oo aan kulamadana si wada jira uga qayb galo. Marka haa, waan ku xidhanay ardayda, wax badan oonu kala kororsanaa. Kulamo bilaa iyo kuwo sanadlaana waan leenahay oo mararka qaarkood aan isku nimaadno oo maaragtay aanu sidii qarannimadana loo xoojin lahaa. 18 May oo kale halkan waan ku qabanaa, mararka qaarkood xaflada lagu qabtaa, inkastoo aanu tii pandemic-gu dhacay aan joogay hore taana. Markaa kulan baan Zoomta ku qabanay iyo Cabdirasaaq iyo tiim kale oo lagaga hadlay Somaliland 30kii sano maxaa u qabsoomay, maxaase gaab u jiro oo maaragtay la kor loo qaadi karaa oo hore loo wadi karaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Mubaarak. Waxaad nooga warantaa bal ururkii looyarada Somaliland xubinta aad ka ahayd markaad joogtay waddanka, isbeddel baa ku yimid, hoggaan cusub uu doortay.
Taa lafteeda bal maxaad ka warhaysaa?
Waa horumar la gaadhay in maaragtay inkastoo ururka hoggaankiisii hore muddo dhaafay oo waqti badan oo joogay, laakiin in maaragtay mar labaad waxaan filayaa inuu yahay shirweynihii afraad shanaad ee ururka looyarada ay qabsadeen oo hoggaan cusub lagu doortay. Marka waxaan rajeynayaa hoggaankan in waqtigii la doorto labada sanaana ku joogo ilaaliyo. Iminka tallaabooyin fiican ay qaadeen baa jira oo WhatsApp groupka gariiqaanada Somaliland baa ku jira, dhismay kireysteen xafiis waxa, laakiin shaqo badan baa u taalla, shaqo badan baa u taalla ay ka mid tahay maaragtay inay kor u qaadaan ilaalinta xuquuqda aadamaha, inay maaragtay la dagaalamaan injustice-ka ama tacdiyada xuquuqul insaan noocay doonaan ha noqdaan waddanka ka dhacaya, inay looyarada laftooda isku xidhnaadaan oo maaragtay wax iyaga challenge ku ah iyo maaragtay mihnadlayaashu ay ka wada shaqayn karayaan. Iyo ta saddexaad ugu muhiimsan oo ah inay shuruucda dalka kor u qaadaan oo shuruucda loo baahan in la sameeyo iyagoo ay process gareeyaan oo ay initiate gareeyaan, baarlamaanka hortagaan, oo wixii waddanku muhiim u ah in shuruuc la sameeyo sida kuwa investment oo kale ay soo jeediyaan in la sameeyo. Marka shaqo badan baa qaranada u taalla, gaar ahaan hoggaanka cusub ee la doortay. Waxaanan ku niyadsanahay inay wax badan oo wanaagsan qaban doonaan insha Allah haddii waqti la
Kaasi waxuu ahaa Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah arday reer Somaliland ee scholarship ku jooga Turkiga, waddankiina ka ahaa looyaradii amba dadka qareenada ugu activity-ga badan leh, xoogga looga yaqaano Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsan.
Aad idinkaa mudan, aad iyo aad.